Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea oo yeeshay kulan saacado badan qaatay oy kaga wada hadleen arrimo xasaasiya. Maxaa ku soo kordhay baaritaanka weerarkii Hotel SYL, iyadoo kiiskan loo wajahayo hab ka duwan sidii loo baari jiray weeraradii iyo qaraxyadii hore kaga dhici jiray magaalada Muqdisho? Xildhibaanada labada aqal oo dood adag ka yeeshay doorashooyinka iyo matalaada shacabka. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada soo banneeyey furimaha Galmudug iyo halka ay tageen, iyo Abiy Axmed oo lagu dhaliilay tallaabadii uu dhowaan qaaday ee uu ku sii daayay Cabdi Iley. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo sidaad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka halkan aan ku baahayna 24-ka saac. Sidoo kale muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada mar walba la socda wararka halkan aan ku baahino. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki, waxaanuu kala hadlay arrimo xasaasiya. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Eritrea, arrimaha gobolka ka jira iyo guud ahaan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Afwarkii uga warbixiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka maleeshiyaadka Shabaaba. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen arrimo ku aadan tababarka ciidamada Soomaaliyeed kaga socda dalkaasi, sidii loogu dhammaystiri lahaa si dalka Soomaaliya loogu soo celiyo. Intaas kadib labada madaxweyne ayaa socod ku soo maray goobaha dadweynaha ay ku caweeyaan ee magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqashooyin kala duwan ugu bixiyey magaalada Asmara oo uu dhowr jeer tegay kadib dib u doorashadiisii 15-kii Meey 2022. Waxaa kale uu horey u booqday xeryaha ciidamada Soomaaliya lagu tababaro, isagoo soo qiimeeyey xaaladooda iyo tababarka halkaasi kaga socda. Eritrea waxaa haatan ku sugan oo tababar ku qaadanaya qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida, waana mid ka mid ah wadamada Soomaaliya ka gacansiiya tababarka ciidamada, kaasoo lagu tilmaamo midka ugu adag ee la siiyo ciidankeena. Geesta kalena, maxaa ka soo kordhay baaritaanka weerarka Hotel SYL? Si ka duwan baaritaanadii hore weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa loo wajahayaa baaritaanka kiiska weerarka Hotel SYL. Wararku waxay sheegayaan in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale ay door weyn ka cayaarayaan baaritaanka, iyagoo inta badan dib u daawaday waxyaabaha ay duubeen kaamirooyinka ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale tixraac iyo baaris xoogla lagu hayaa shakhsiyaad la tuhmayo in weerarkan ay gacan ka geysteen. Baaritaanka waxaa iska kaashanaya hay-adda nabad sugidda, talisyada booliska iyo militariga iyo xubno ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Ahamiyadda koowaad ee baaritaanka ayaa ah in si dhow loo darso muuqaalada laga helay goobta weerarka uu ka dhacay, wadooyinka ku xiran iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaas ka jiray ka hor iyo kadibba markii weerarka uu dhacay, si wax un macluumaada looga helo dableydii weerarka geysatay, haddii ay jirto cid ka tirsan hay-adaha ammaanka oo kala shaqaysa weerarkaas amaba ka gaabisay shaqadii qaranka uu igmaday. Maadaama hay-adaha ammaanku ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan weerarkaas, waxay hadda ku foogan yihiin kadaba tegistiisa si loo helo tixraac lagu gaari karo oo maskaxdii ka dambeysay weerarka iyo halka laga soo abaabulay. Wararku waxay sheegayaan in hay-adda nabad sugidda ay hogaaminayso baaritaanka, maadaama xarunta hay-adda NISA ee Muqdisho ay tahay meesha lagala socdo oo laga kontaroolo kaamirooyinka ku xiran wadooyinka Muqdisho.
Wararku waxay intaas ku darayaan in dhammaan saraakiishii iyo askartii ku qornayd kontaroolada amniga lagu hubiyo ee ku yaala wadooyinka soo gala hotelka su'aalo la weydiinayo, iyadoo baaritaan adag lagu sameynayo habacsanaanta sababtay weerarkani. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa in baaritaanku uu adkaado, maadaama ay jawaab ka sugayaan hay-adaha amniga, islamarkaana la doonayo in layskala xisaabtamo sababta weerarka u dhacay iyo ciddii fududaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daba jooga baaritaanka ay wadaan laamaha amniga ee la xiriira weerarka hotelka, waxaana si joogto ah lagula socodsiiyaa wax walba oo soo kordha iyo halka baaritaanka uu marayo. Weerarkan waxa uu muujiyey in Shabaab ay carqaladeyn karaan amniga Villa Soomaaliya, waana sababta ay uga gilgisheen madaxda qaranka oo muddooyinkan ku howlanaa dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka. Dhinaca kalena, xildhibaanada labada aqal ayaa dood adag ka yeeshay doorashooyinka iyo matalaada shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo shir gudoomiyey kulanka 26aad ee labada gole ee baarlamaanka, waxaana kulanka ku wehelinayay ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa sii wadista ka doodista cutubka afraad ee dastuurka ku-meelgaarka, madaxa koowaad ee matalaada shacabka iyo madaxa labaad oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada ayaa waxay dood adag iyo su-aalo geliyeen qodobada koowaad iyo labaad ee cutubka afraad oo la xiriira doorashooyinka iyo matalaada shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu sheegay in dooda madaxyada saddexaad iyo afraad ee gunaanadka u ah cutubka afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ay sii socon doonto, isagoo sheegay in berri oo Talaado ah uu jiro kulanka golaha shacabka. Dhinaca kalena, halkee ayay tageen ciidamadii soo baneeyey furimaha dagaalka Galmudug? Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley oo toddobaadkii hore soo baneeyey furimaha koonfurta Mudug ayaa haatan isugu tegay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ee la abaabulay ayaa kasoo baxay furimaha ay ku lahaayeen deegaanada Bacadweyn, Camaara iyo Caada. Ciidamada ayaa deegaanadaas aan kaga soo bixin culays kaga yimid dhanka maleeshiyada Shabaab, marka lagu soo tago inay ka cabanayaan daryeel la-aan oo ay ka tirsanayaan dhinaca dowladda federaalka iyo Galmudug iyo hakadka muddooyinkii ugu dambeeyey ku yimid howlgalladii lagula dagaalamayay Shabaab. Warbaahinta ayaa fahamsan in ciidamadu ay bilo ka hor si dhib badan ay ku qabsadeen deegaanadaas, askar badan ay kaga dhinteen, iyadoona deegaanadan ay muhiim u ahaayeen dagaalka dib u xoreynta dalka. Goobahan ay soo banneeyeen ayaa loo aaneynayaa inay ku timid qorshe xumo iyo taliska ciidanka xoogga dalka oon istaraatiijiyad dagaal oo rasmiya ka lahayn dhulka la xoreynayo iyo xasilintooda. Ciidamadan ayaa fariisimo ka samaystay degmada Baxdo iyo duleedkeeda, mana cadda halkaas ay kaga sii dhaqaaqi doonaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in madaxda qaranka ay wadaan dadaallo wax looga qabanayo cabashada ciidamada si howlgallada loo sii dardargeliyo. Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug, ayaa isna sheegay in maamulka uu diyaar u yahay in si dhab ah uu u wajaho cabashooyinka jira, islamarkaana ay ka go-an tahay in lasoo afjaro joogitaanka Shabaab ee deegaanada Galmudug. Dadka reer Galmudug ayaa niyad xumo ka muujinaya dib usoo gurashada ciidamada, mana ahan markii ugu horreysay ay saldhigyadooda soo banneeyaan. Dabayaaqadii bishii Agoost ee sanadkii hore, ciidamada ayaa sidan oo kale kaga soo baxay saldhigyada ay ku lahaayeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur, Galcad iyo deegaanada Buudbuud iyo Masagawac. Shabaabka ayaa dib u qabsada dhammaan saldhigyada ay kasoo baxaan ciidamada, waxaana taas ay dhibaato ku noqotaa dadka deegaanka, maadaama shacabku markasta ay taageero u muujiyaan ciidamada dowladda marka ay qabsadaan deegaanada ay ku nool yihiin. Ugu dambeynna, Abiy Axmed ayaa lagu dhaliilay tallaabada uu qaaday ee uu kusii daayay Cabdi Iley. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib muddo 6 sano ku dhow oo halkaas ku xirnaa. Sii deynta Cabdi Iley waxay ku timid amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo si weyn loogu dhaliilay go-aanka uu xabsiga kaga sii daayay ninkani.
Cabdi Iley ayaa xabsiga loo taxaabay 5 sano iyo 5 bilood ka hor, kadib markii xukunka dalkaas uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadda la daaladhacaya fashil ka haysta gudaha dalka iyo siyaasadda caalamka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa rajo xumo weyn waxay ka muujisay sii deynta Cabdi Iley oo loo haystay dembiye ka dhana bini-aadanimada. Go-aanka xabsiga looga sii daayay Cabdi Iley waxa uu caqabad weyn ku yahay soo afjaridda isla xisaabtan la-aanta dembiyada ay ku lug leeyihiin saraakiisha sarsare, ayuu yidhi Bader oo ah agaasimaha fulinta ee kooxda u ololeynta xuquuqda aadanaha. Human Rights Watch ayaa horey ugu eedeysay Cabdi Iley in isagoo adeegsanaya Liyu Booliska uu geystay xadgudubyo xunxun oo ka dhan ah dadka rayidka ay ku jiraan dil, jirdil, kufsi iyo sidoo kale aargoosi ka dhan ah bulshaweynta deegaanka. Sidoo kale Cabdi Iley ayaa waxaa horey loogu soo ogay in mas-uul uu ka ahaa dhimashada 59 qof oo la dilay iyo 250 kale oo ku dhaawacmay xarumo dowladeed iyo kuwo diimeed oo lagu burburiyey rabshado ka dhacay Jigjiga iyo magaalooyin kale maalmihii ugu dambeeyey xukunkiisa. Si kastaba, warqad ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkii taga lagu sii daayay Cabdi Iley iyo dhowr qof oo markii hore lala xiray, iyadoo go-aanka sii deynta ay toos u fulisay xeer ilaalinta Itoobiya. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.